Shaqo ara laga soo qabtay shalay. Shaqo shalay laga soo qabtay. Waxaan ka shaqeynayay Qalimo ilaa iyo u dhexeyso Waadi. Miinada dadkan loo geliy sababta 2 sano ka hor. Marka ka hor idaal meel laa oo baay. Waa hore u geli waa jiraan, laakiin waxaad oo arrimaha waa la soo bixin. Labadan baabuur oo soo socota. Anaa laba baabuur waaye oo laba Cabdullaahi laga dhahay, maana dad saaran oo hebel laga dhahay ma jiraan. Laba shalay xilligan oo kale Jawhar kusoo baa la dhahay. Nin Cabdullaahi dhahay yaa Yaaqla joogo. Yaaqla.
Magacii waa Cabdiraxmaan Muuse Weledi. Waxaan ku dhashtay degmada Kamsuuma, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxaa la igu soo qabtay howlgalan oo ku jiro howlgal oo miina ah. Miinada ninkana dhigay, anigu xaraasan kahay howlgalkaas. Miina shaqo kuma leh ninkaas, miina iskale aan xaraasan kahay. Qalimow duleedkeeda. Dagaalo badan aan ka qayb qaatay, intaas oo ma dhihi kari. Goobaha ugu muhiimsan aan ka qayb qaatay kow waa Ceel Baraf Burundiga, Daarunicma, Nuur Dugle.
Safar ku jirna, labadan dhagar qaba waxay noo gesheen miino abaar 4 saac xilliga aan marayna. Annagoo safar ku jirna, miinadii koobaadaa nala kacday. Midii laba markaan istaagnay kadibna tii labaadaa nala kacday. Ninkan dhagarqabaha miinada nagu riday oo nagu dhiftay oo riday. Tii koowaad markuu kiciyey, tii labaadna uu riday. Markaas unbaan qabana soo cararay. Markaan soo qabana kadib waxaan weydiinay yaa kula socday. Wuxuu noo sheegay ninkan kale oo dhagarqabaha in uu u ahay difaac oo qoraga wato oo asaga uu la socday. Markaas kadib waxaan galnay, orodaan galnay iyo raacdo. Waxaan soo qabanay ninkan asagoo sii cararaya oo qolooyin kaloo dhagarqabayaasha oo soo diray goobta ay ku jiraan sii galaya ayaan soo qabanay. Labadii ninba sidaasaan kusoo qabanay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.